Shirkadda Ethiopian Airline ayaa shaacisay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Eritreana horey bay u shaaciso, waxay tiri bishan hadda waxa weeye socota kowgeeda ama labadeeda waa in Ethiopian Airline ay joojiso duulimaadyada Asmara ay ku imaan jirtay. Amarkii bay ugu hoggaansatay. Dhinaca kaleeto Eritrea waxay sheegtay in ay qabsan doonto Jabuuti, iyadoo markaasi ka xanaaqday go-aankii Jabuuti ka soo baxay ee Jabuuti ay ugu baaqday Etoobiya inay siinayso dekad iyo marinbiyood ku yaala xuduudda dhinaca Eritrea ay kala wadaagto. Eritrea arrintaabay ka xanaaqday, waxay sheegtay inay duulaan qaadi doonto haddii arrintaa ay joojin weydo Jabuutina ay Jabuuti gebi ahaanba qabsan doonto. Itoobiyana waxay sheegtay inay duulaan qaadi doonto, Soomaaliya ay ka shallaayi doonto 77 dhibaatadii nagu dhacday 77 duulaankay nagu soo qaadeen inaan weli shacabka Itoobiyaanka ay xusuusan yihiin. Etoobiya taasa iyadana ay ku dhawaaqday. Masar waxay sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto Etoobiya oo ay qabsan doonto. Masar Etoobiya inay qabsan doonto ayay iyadana sheegtay. Masar aan dhahna Eritrea iyo Itoobiyana dagaal baa ka dhex taaganoo dee diyaaradihii wakuwaa la kala joojistay oo iyadana dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhex taagan. Soomaaliya dhinaceeda markaan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya kuma dhacdo, waan la dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa, sidan baan yeelaynaa, walow ay baarlamaanku ku kala jaban yihiin. Meeshan marka geeskan hadda Africa wuu hurayaa, gobolkan waa hurayaa, dagaallo xooggan baa jira. Etoobiya laba qorshay wadataa ay doonaysaa inay samayso. Dhinaca Somaliland waxay rabtaa inay hubayso, ciidamo siiso, hub siiso, saanad ciidan siiso, dhaqaale ku bixiso, SSC ay madaxa u geliso, halkaa ay huriso. Waa kow. Dhinacan kale waxay rabtaa Koonfur Galbeed, gobolka Gedo, gobolka Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kaleeto xuduudda dheer ee dowladda deegaanka Soomaalida inay jabhada ku aas-aasto, oo waxay rabtaa intay jabhadahaasi hubayso dowladda federaalka ay ka horgeyso, qaarna maamul goboleedyada dhinacoodana ay lacaga siiso, ay tiraahdo xidhiirka u jara. Qorshaha labadaa qorshana Etoobiya way wadataa. Waynu dul istaagi doonaa marxaladan adag ee la galay iyo sidoo kale qorshayaasha madaxda dowladda federaalka uga dejisan inta hordhaceenna soo gaadhay, hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Etoobiya, qorshayaasheeda ay doonayso, damaceeda guracan, kala qaybinta bulshada, jabhadaha ay aasaasayso iyo sidoo kaleeto dagaalkan geeska Afrika, hanjabaadahan socda ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Eritrea iyo Etoobiya. Boorsada horta la kala qaatay, xidhiirka la isku jaray. Awal horeba xidhiir fiican kama dhexaynine, ilaa iyo 30 sano baa qadha la isku hayo oo madaxa la iska gurahaye. In yaroo Farmaajo u heshiisiiyey oo xilligii Farmaajo ah ayay horta Eritrea iyo Etoobiya isku soo dhowaadeen. Haddana intii yaray Farmaajo markuu daaqadda ka baxay, iyadana daaqaday ka baxdo way raacday. Eritrea bil ka horbay waxay sheegtay bisha ee Sebtembar laga bilaabo inaysan marna aqbalaynin in diyaaradaha Ethiopian Airline ay Asmara ka soo degaan. Etoobiya hadda sida hadii la yidhi maxaa yaalla? Shirkadda Ethiopian Airline waxay soo saartay go-aan, waxayna tiri waan joojinay duulimaadyadii Asmara aan ku tegaynay. Waa qodobka koowaad. Dagaal baana ka dhex taagan. Eritrea waxay rabtaa inay dagaal qaado. Gobol baa ka maqan, dhul baa ka maqan, abaabul bay Etoobiya naftarkeeda kusoo wadaa. Dhinaca Tigree oo heshiis dowladda federaalka waagii hore la galay, khalkhal weyn baa iyadana kasoo baxay, oo dee Tigree iyo waxay haystay waxay ahaayeen Eritrea waxa dhulka isku haysta. Kuna darsade shacabkan Tigreega lagu sheegay iyo Eritrea waa walaalo, waa laba shacab oo la kala gooyo, la isku daray, la isku diray, oo Etoobiya iyo waxa weye Eritrea kala noqdeen, waa walaalo weeye. Marka weligoodna qadha ayay isku hayeen. Dhul weyn oo dhowr gobol ah oo Huursa ay ka mid tahay, magaalada Huursa waxa weeye caanka ay ka mid tahay ayaa jiro oo la isku haysto. Marka Eritrea dagaal bay isku diyaarisay. Halkaa waxaa kasoo socdo dagaalo lagu halaagsamay oo sidii 97 iyo ilaa iyo 2000, 2001-gii dagaaladii baa lagu baaba'ay ee Soomaalidu xataa eber ku baxday. Etoobiya markay jabtay ay Soomaalida iyo Oromada ku xaabisay ee halkaa ku gurtay, kiibaa soo socda. Halkaas waa kaase inoo dhiga. Itoobiyana iyo Eritreyana kala tage oo waxa weye shirkadahoodii waa kala qaateen, halkaas inoo dhiga. Dhinacan Eritrea iyo Jabuutina xiisad xooggan baa ka soo cusboonaaday.
Eritrea waxay sheegtay inaysan marna aqbalaynin go-aanka ka soo baxay Jabuuti ee Jabuuti ay Etoobiya ugu baaqday inay siinayso deked iyo marinbiyood ku yaala magaalada Tajuura u dhow dhinaca xuduudda xiga Eritrea iyo Jabuuti, inaan taas siinayno. Walow war uu ka soo daba noqday oo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee sheegay in deked iyo marinbiyood Etoobiya ay u hayaan oy siinayaan, uu arrintaa bedelay oo uu yidhi war anagu siin maana dhihin, anagu deked iyo marinbiyood ay Etoobiya waxa weeye ay kiraysataan u haynaa uu yidhi, saldhig militarina waan siinaynaa la yidhi. Etoobiya iyo Jabuuti siin aysan ahayn, micnaha meel ay Etoobiya marinbiyooda wax kala soo degto saldhig militarina ay ku yeelataan siinaynaa ay tahay, dhul hadda looga cabsi qabana uusan ahayn inay Itoobiyaanku qaataan oo ay soo gaari karaan. Eritrea arrintaabay ka xumaatay. Eritrea iyo Jabuutina khilaaf horena waa ka dhexeeyey, walow hadda khilaafkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa xaliyey la yidhi, haddanana waxaa jira khilaaf soo nonoqday baa jira oo marar badan isku dhac iyo isku horimaadba sababay, oo Eritrea iyo Jabuuti dhul la sheegay inuu yahay 8 kilomitir ayay isku haystaan, oo Jabuuti mar bayba sigatay oo ciidamada Eritrea intay cagta soo mariyeen bayba gudaha soo galeen, oo xataa 8 intay soo dhaafeen bay 8 kale gudaha usii galeen, oo dagaal culus baa dhacay. Eritreyaankuna waa balaayo oo waxa weeye ciidan kulligood bay wada qorteen, waa haba population yaratay, laakiin dagaal markii la yidhaahdo dee 130-ka milyan Etoobiya bay iska celin weyday. Dagaalkay aad ugu xildheeryihiin oo balaayo ku yihiin, rag iyo naaguhuna isku siba u dagaalamaan. Eritrea markaa war iyo xaal bayaan bay soo saartay, ma dhici kartay tiri Jabuuti inay halkaas siiso, hadday dhacdabay tiri Jabuuti dagaal baan ku qaadaynaa, dagaal ayaan ku qaadaynaa, magaalada Jabuuti baaban qabsanaynaa bay tiri Eritrea. War ka soo baxay, cabsi xoogan baa halkaa ka taagan iyadana ee Soomaaliyey, iyadana dhulkaasi Jabuuti waa hooyadeennii oo waa dhulkii lagu qaxay ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qaxeene, isha ha lagu hayo, wixii la qaban kara ha la qabta. Hadday noqoto dagaal Jabuuti iyo Eritrea, dee inagu Jabuutiyaan baan noqonaynaa markaa. Taasina waa taasoo xiisad baa ka soo cusboonaatay gobolka. Dhinaca kale Masar iyadana war bay soo saartay, waxay tiri dagaal baan ku qaadayaa Etoobiya, Etoobiya waaban qabsanayaaba, iyadoo Itoobiyana ay bilowday buuxinta iyo dib u habaynta horumarinta dhaamkii weynaa ee laysku haystay. Dhaamku mar hore u buuxsamay, laakiin Abiy Axmed baa intuu tagu isku soo sawiray wuxuu yidhi waan ballaadhinaynaaba, inta waan kasii ballaadhinaynaa. Masarna inta horeyba ka cabaadaysay oo dhibaato u keenay beeraleydeeda. Masar marka waxay tiri waan qabsanayaaba Etoobiya dhan baan qabsanayaaba, Etoobiya dhan 120-ka 30-ka milyan waabaan qabsanayaabay tiri, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna Etoobiya cabsi xooggan iyo khalkhal u haystay la xidhiidha keenitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya ay imaadeen iyo iskaashiga military ee Soomaaliya iyo Masar. Arrintaana cabsi xooggan uu ku abuuray oo bayaan iyo waxa weye warsamurmurteedun isdaba jooga ay soo saarayeen madaxda dowladda federaalka Etoobiya, oo ay dhaheen Soomaaliya way nagu abaaldhacday, marna looma dulqaadan karo, waxa weye jilayaasha siyaasadda waxay wadaan khalkhal, geeska Afrika ay amni darro ka beerayaan, dhibaatay beerayaan, sidanay yeelayaan, ay waayihii ugu dambeeyeyba ay lahayd. Masar bayna aad iyo aad uga cabsi qabtay hadday imaadaan Soomaaliya ciidamada Masaaridu inay dhibaato xooggan ay ku noqoto. Hal arrin bayna ka cabsani, ciidamo Masaariya horta intay xuduud maraan oo dhadhadhadhahaan Addis Ababa dagaal uma qaadayaan. Arrintay ka cabsanaysaa waxa weye Etoobiya jabhadahan gudaheeda ka dagaalamaya inay xeryo waaweyn Masar uga furato gudaha Soomaaliya hadday ciidamadeedu imaadaan, xidhiidh ay la samayso, gudaha dalkeeda ay hubayso, olol ay kasii kiciso, oo hadda dhibaatada taagan dhibaato kasii xoog badan ay abuurto. Taasay Etoobiya ka cabsanaysaa. Dhinacan Itoobiyana warbaa ka soo baxay oo waxay dheheen annagu waxaan qabsanaynaa hi Soomaaliya, oo Soomaaliya ay sooma ogdiina duulaankaad ugu qaadeen 7 7 7 7 duulaankaad ugu qaadeen sooma ogsoonidin, annagoo duulaanka aad ugu qaadeen baan haddana waxaynala qabaynayno dowlad dhiskiina ka shaqaynayna. Micnaheedu maxay tahay? Maana hilmaamin dhibaatadaadna gaadhsiiseen weeye, dhibaatadaadna gaadhsiiseen maana hilmaamin. Hadallo marka hanjabaad u muuqda oo Soomaaliya waan qabsan doonaa, waan dagaalami doonaa, ciidamadaanadu ma soo baxayaan, amarkood ma fulinayaan, kan ma yeelayno, abaal bay nagu dhacday, ciidamadana way sii joogayaan, jilayaasha siyaasadda Soomaaliya inay dhibaato ka wadaan annagana nalaga saaro ma aqbalayno. Barnaamij noocaasay Etoobiya wadaayoo ka socda iyadana oo dhibaato iyadana gobolka ku ah. Dhinaca dowladda federaalku waxay ku dhegan tahay bisha December ee sanadkan dabayaaqadiisa markii la gaadho waa in askariga ugu dambeeya Itoobiyaanka Soomaaliya ay ka baxaan. Marna ma aqbalayno, marna ma aqbalayno madaxda dowladda taagan yihiin ciidamada Etoobiya ha naga baxaan, dhulkaanaad ha nooga baxaan, ikhtiyaar baan u leenahay. Waa sax, waa dastuuri, ikhtiyaar bay u leeyihiin. Laakiin Etoobiya maxay samaysay iyadana? Baarlamaankii bay dhex xamaaratay, way kala jebisay.
Maamul goboleedyadii bay qayb waxa weeye qaadatay, ka hor keentay. Aad iyo aadna waxaa looga cabsi qabaa in Etoobiya ay bilowdo dhaqan lagu yaqaano oo jabhada qorid ah. Aad baa looga cabsi qabaa, weliba gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Galguduud, intaaba aad baa looga cabsi qabaa. Waxaa dhinaca kaleeto aad iyo aad looga sii cabsi qabaa in Etoobiya ay dhinacan hubkan ay siinayso Somaliland uu dhibaato iyadana ku yeesho waxa weye maamuladan SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Puntland. Oo hubkaa tirada badan iyo ciidamada labada labada bilood, waa laba laba bilood baa meel lagu xaraynaya, qoriga sida loo ridaa la bari, waa la soo dayn, haddana waa kuwa socda. Dhalinyaro Oromana waa ku jiraan, ku darsade. Dhalinyarada la qoraya Isaaq basa maaha, Oromaa laga qoraya dhalinyarada, Oromaa laga abaagadhayaashii, abaagadhe aamiin aamiin la dhahaya, lafteen nagaala lahaa, raggaas baa qoraya. Sakariya Saajinay rag baa intii loo diray baa la soo qora baa la yidhi dhalinyarada Oromada. Oromaa lasoo qoraya la yidhi, mishaar baa lana siinaya, halkaas lana siinaya, saas meel ugu xaraysan oo kumanaan oo ka mid ah. Amni daradaasi faraha badan ayaa horta soo korodhay. Maan Barey iyo Maan Bilaal ismoog baa la yidhi. Etoobiya dhinac bay ka hanjabi, Masar dhinac bay ka hanjabi, Eritrea dhinac bay ka hanjabi, Soomaaliya dhinac bay ka hanjabi, Jabuuti dhinac bay ka hanjabi, SSC dhinac bay ka wadaa, Somaliland dhinac bay ka wadaa. Waxaad moodaa geeskan marka xaggan xiga, badda soo xiga, inuu olol ka kacayo. Inta badanna Etoobiya ka dambaysa dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya. Waynu eegi doonaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Itoobiyana ku darsadee saameyn badan bay ku keeni doontaa dhinaca dhaqaalaha shirkadan Ethiopian Airline ee joojisay duulimaadyadii Casmara ay ku tegaysay, sababtoo ah Etoobiya ma laha bad. Dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa waa korontada iyo shirkadda oo ah shirkadan hadda Ethiopian Airline, oo ah shirkadda ugu weyn Geeska Afrika. Marka dhaqaalaha ugu badan labadaaba Etoobiya ka heshaa. Haddii shirkadda Ethiopian Airline Soomaaliyana laga joojiyo, xagga Eritreana laga joojiyo, Jabuutina ay waxa weye daandaansi ku bilowdo, xoogaa waxaad moodaa Masarna ay isku dhexsan yihiin. Waxaad moodaa marka dhaqaale waxa weeye hoos dhaqaalaheedaa hoos u dhacaya shirkadaasi kasoo gelayay. Ciqaab bay marka yay mudanaysaa Etoobiya dhinaceeda marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo waxaa dhibaato xoogan bay ku tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.